Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhugunsidayaal iyo fiirsidayaal, ha ka dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee bilo barakeysan ee Ramadaan.
Eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.
Markale dhugunsidayaal iyo fiirsidayaal, ha ka dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee idaacadda iyo raadiyaha telefishinka, waa raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkun yaa la qobada bilwalba oo bilo barakeysan, wayna ka tartamayaan qeybtiisa hore xaafado magaalada iyo qeybta dambeniyo ka tartamayaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba ka wareejiya intuuna barnaamijkan guda galna Bishaar Xasan Maxamed Bashka si lamada xaafadood tartamayd usiniinka sheega xaafadan ka horeyta su'aalo la weydiiyowna USA nasiibka ninka katuura.
Eedeeda mahadsanta Maxamed Aadan Maxamed. Wayba sidaadiiba sheegtayba uu ka tartamahayn tartan aqooneedka bilo barakeysan ee Ramadaan lamada xaafadood oo shal ee Waaberi B iyo weliba Towfiiq E. Maxamed, wayba antay yaalana lama nambar oo tirada saytiina markaas ka kor xusanta tiimka amaba gruubka laka bilaaban lahaya su'aalo tartanka. Lamada nambar iyo waybayo iyana sidatan: 293 iyo weliba 156. Kanagoya 293 iyo weliba 156. Waybaan weeray xaafadda Waaberi B. Halo, Waaberi.
Halo, ha, Radio Koonfur Galbeed.
Haddina dhegayt horan gudagal barnaamijkiiyo weliba nambarka ee qabsoy lamada nambar kumid eh.
Haddii aan meel eraayso aan qabsado nambarka meel baa qabsado doona nambarka 156, insha Allah kaasa qabsado.
156.
Eeda uma hasanta Waaberi B waybana su'aala oo kala ka bilaabo doona Maxamed xaafadda Waaberi B.
Eedan mahadsanta Bishaar. Wayba rajeeyay in lamada xaafadood iyo xaadir ayin. Waaberi iyo nambarka qobsatay. Alo, Towfiiq.
Radio Koonfur Galbeed.
Eedan mahadsantiin kulley walaay sharay horeyaan dhugunsateen. Horey aan guda galaana barnaamijka tartan aqooneedka oo isinku dhugunsadaytan idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saas oo kalena isinku fiirsadaytan telefishinka. Su'aalan ka horeyta wayba su'aal diini e, wayna iskule xaafadda Waaberi, waynan dhiyaase sadun: Zubayr binu Cabdilmudalib wayba ushaayay, wayba us kumid tahay nabaga adeeradiis, islaamkiina mahadeerna, wayna markaasayti USA ha islaamay awlaadis haana kumid eh. Haddaba sheeg haanasayti magacyadiyo. Siinkanagoy markale: Zubayr binu Cabdilmudalib wayba ushaayay ama kumid tahay nabaga adeeradis, islaamkana mahadeerna, laakiin wayba ha islaamay awlaadis haana kumid eh. Haddaba sheeg haanasayti magacyadiyo. Markanka dambeyta xaafadda Waaberi: Zubayr binu Cabdilmudalib wayba isu kumid tahay nabaga adeeradis, islaamkana mahadeerna, laakiin wayba ha islaamay awlaadis haana kumid eh. Haddaba sheeg haanasayti magacyadiyo. Wayba rajee ini fahanteen insha Allah.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera Raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan sheego mayba waa meel raayis Cabdullaahi bin Zubeer iyo haddii aan mar labaad.
Waaberi, jawaabta. Halo Waaberi. Halo Waaberi. Halo Waaberi. Sida sharciga hayti, xaafad walba way ballan weeray saddex jeer siya markaasayti su'aalan ku jawaabta. Xaafad Waaberi si toos ayaan ku wareegtay su'aalasayti. Halo Towfiiq.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Ka faa'iidaysiga waqti ma leh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Un oo ee tartamayaasha xaafadda Tawfiiq, su'aalaasi jawaabtiye weliban ku biyaane Cabdullaahi bin Zubeer.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Bismillaah. Su'aalan koreyti ee la weydiiyey xaafadda Waaberi waan andhiyaasi Zubeer ibnu Cabdulmudalib waliba usahay nabaga adeershay, islaamkana mahadiirna, balse waliba ha islaamay owlaadisana kumid. Haddaba sheeg hanase magacyadiyo. Islamarkaasina Waaberiya kunoogdi ku faa'iideysay lansii Towfiiqna waliba yoona jawaabta yo ka dhiibeen su'aalaasi waliba to sax aan hayn.
Guddiga aqooneed waxay noo asbeeyeen, ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Su'aali koowaad ee barnaamijka oo la weydiiyey xaafadda Waaberi ee wakhtiga ka dhammaaday, si ka faa'iidaysi ahaana lan hordhiki xaafadda Towfiiq, yoona ku faa'iidaysada waayeen. Si tartamayaalka iyo weliba dadka dhegeystayaalka un ku faa'iidaysadaan, wayba ka wareejiyay guddiga.
Su'aalaas oo hayti Zubeer ibnu Cabdulmudalib waliba ushaay nabaga adeershay, isla markaasina mahadiirna ama ero islaamkana mahadiirna, balse waliba ah islaamay owlaadisan oo kumid ah. Haddaba sheeg haanasay magacyadii oo jawaabta saxdee waliba nagadaase Cabdulaahi, Dibaac, Majal, Safiya iyo Caatika. Shantaas owlaadu. Haddii markale kanaga Cabdulaahi, Dibaac, Majal, Safiya iyo Caatika. Waliba male iyo kuwada faa'iidaysadeen jawaabtaas lamadaas xaafadood iyo dhammaan dhegeystayaalka.
Barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq wayba su'aalashii ha diyaariyey Al Azhar Modern Academy, wayna maalgelihayay maamulka degmada Baydhabo. Su'aalun wayba su'aali lamaad ee barnaamijka, waana su'aali koowaad ee dhiniga xaafadda Towfiiq. Dhagaagin fura. Xaarith binu Cabdilmudalib wayba isu kumid hayay nabaga adeeradiis, wayna usaka dhimaday gaalnimo, wayna ha islaamay haana ku mid ee awlaadis. Haddaba sheeg magacyada awlaadisayti. Markale, Xaarith binu Cabdilmudalib wayba isu kumid hayay nabaga adeeradiis, wayna isaka dhimaday gaalnimo, wayna ha islaamay qayb ku mid ee awlaadis. Haddaba sheeg magacyadii. Markanka dambeyta xaafadda Towfiiq. Xaarith binu Cabdilmudalib wayba isu kumid tahay nabaga adeeradiis, wayna isaka dhimaday gaalnimo, wayna ha islaamay haana ku mid ee awlaadis. Haddaba sheeg magacyadii. Way rajeey ini fahanteen insha Allah.
Kulumay aruuray Dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Towfiiq.
Halo, warbaahinta qaranka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Unoo ee tartamayaasha xaafadda Tawfiiq, su'aalaasay jawaabtiya weliba ambiyaane: kow Cawf, kan labaad waliba waa Cabdullaahi, kan saddexaad waliba waa Abu Sufyaan, kan labaadna, kan afaraadna waliba waa Umaya, kan kalena waliba waa Rabiica, kan kadambeytana waliba waa Nawfal.
Sax iyo qalad, guddiga.
Kanag markan ka dambey Towfiiq.
Su'aalaasay jawaabtay waliba kubiyaane: kan koowaad waliba waa Cawf, Cabdullaahi, Ibn Sufyaan, Abu Sufyaan, Umaya, Rabiica, Nawfal. Nawfil ama Nawfal.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee hayti Xaarith ibnu Cabdilmudalib, waliba uusa ku mid ahay nabaga adeeradiis, walibana uusa ka dhimaday gaalnimo, walibana islaamay haano kumida awlaadiis. Haddaba sheeg magacyadiyo. Jawaabtaas iyo dhiibeen xaafadaasi Towfiiq ma eto sax eh?
Haddii gorod waay, waa haddii gorod wayti xaafadda Towfiiq, waybaasi ka faa'iidaysi ahaan ee aan hordhikaane xaafadda Waaberi. Halo Waaberi. Halo Waaberi. Halo Waaberi. Xaafadda Waaberi wayba ku codsadaane haddii cilad dhinisho e iniho xalliyan walaagi cilad ee dhinigan e wayba ka dadaalane unina xalliyna, laakiin qofka afhayeenka way ku codsadaane iniusa hadala. Halo Waaberi. Ka faa'iidaysiga inkastoo waqtigan lahayna meelasaytiyan ku gudubaan, wayba ku sugaaneys jawaabta saxda ee guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq si ku faa'iidaysayaan lansii Waaberi, islamarkaasina iyo ku codsadaan sida Maxamed Basheegi in markaas qofka afhayeenka ee taleefanka ku warqaba oo uusa taleefanka noola dareera si markaas jawaabta rasmiga uusan dhiibin. Jawaabtaasay saxda ee waliba nagadu doonta: kow Cubayda, lama Rabiica, sede Abu Sufyaan, afar Cabdulaahi. Xaafadda Towfiiq eediyahan dhawayti, balse bilaawkii magacyo iyaha kordhiyeen, Cubayda ayaa ku tabeen, marka dambena yoba markaas haani kooyo sheegeen wal ku tabeen. Saas dartiye guddigii iyo macalimiintii haddii ari su'aalaan markii la shuuray waliba nagatay in Towfiiq iyo eedan dhawaayan, balse iyo ku qaldanayti dhinac iyo su'aalo kale.
Eedan mahadsanta. Lamada xaafadood wayba ku codsadaana ini waqtiga barnaamijka uuna isla ilaalina oo xaafadii lanweera iyo si degdeg ayaan aan ku jawaabta. Haddii saddex jeer lakiin weera ada markaas ha jawaabo wayta, si toos ayo kiin ku wareegasa adoo haysata xitaa jawaabta saxda ee. Way codsadaane ini cilada dhiniga isin isku xalliidaan. Su'aalun wayba iskule xaafadda Waaberi.
Waana su'aal chemistry e, waynaan dhiyaase sadatan. Kaniine hanuun baabi'i iyo weyba use ka koobanya 60% carbon, 4.44% hydrogen iyo weliba 35.56% waa boqolkiiba oxygen. Haddaba weydi qaab qoraaleedka ama empirical formula ee kaniinigaasati. Siinkanagoy marlamaad. Kaniina hanuun baabi'iye iyo weyba use ka koobanya 60% carbon, 4.44% hydrogen iyo 35.56% oxygen. Weydi qaab qoraaleedka ama empirical formula ee kaniinigaasati. Markanka dambeyta xaafadda Waaberi. Kaniina hanuun baabi'iye iyo weyba use ka koobinya 60% carbon, 4.44% hydrogen iyo weliba 35.56% oxygen. Weydi qaab qoraaleedka ama empirical formula ee kaniinigaasi. Wayba rajee ini fahantan insha Allah.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo, Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo ee tartamayaasha Waaberi B, su'aalaas jawaabta hob iskudayna mayba nagdaase C9H8O4.
Kanag.
C9H8O4, insha Allah.
Sax iyo qalad guddiga wayna codsadaan afayeene madii aad jawaabta ka dhawaaqas inaad raadiya isku dheerayta ama aalad kastood idaacadda ku dhugunsadayd. Iyada mahadsanta.
Su'aali la weydii ee lamaad xaafadda Waaberi waan andhiyaasi kaniina ama hanuun baabi'iye iyo waliba usu ku koobanya 60% kaarboon, 4.44% hydrogen iyo weliba 35.56% oxygen. Weydii qaab qoraaleedka ama empirical formula ee kaniinagaasi. Jawaabtaas iyo dhibeen xaafadda Waaberi waliba to sax ee walibana meelo ka helan lama dhibood.
Su'aalan wayba isku leeyahay xaafadda Tawfiiq, wayba rajee inio qadka ka jaran. Su'aalo waybaan dhiyaase isku dhis iyo wayba use ka koobinya 64.80% kaarboon, 13.62% hydrogen iyo 21.58% oxygen. Haddaba raadi qaab qoraaleedka ama empirical formula ee isku dhiskaas. Siinkanagoy markala. Isku dhis iyo wayba use ka koobanya 64.80% kaarboon, 18, waa 13.62% hydrogen iyo 21.58% oxygen. Haddaba weydi qaab qoraaleedka ama empirical formula ee isku dhiskaas. Markanka dambeyta xaafadda Tawfiiq. Isku dhisya wayba use ka koobanya 64.80% kaarboon, 13.62% hydrogen iyo 21.58% oxygen. Haddaba weydi qaab qoraaleedka ama empirical formula ee isku dhiskaas. Wayba rajee ini fahanteen.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Towfiiq.
Halo, warbaahinta qaranka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Jawaabta.
Carbon 64.8, oxygen 21.58, hydrogen 13.62.
Kanag.
Su'aalaasay jawaabtay waliba indiyaane carbon 64.8, oxygen 21.58, hydrogen 13.62.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su'aalaas la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee magaalada Baydhabo, waana maadada kemistriga ay teen dhiyaasi isku dhisya waliba uu isku koobaya 64.80% kaarboon, 13.62% hydrogen iyo 21.58% oxygen. Haddaba weydii qaab qoraaleedka ama empirical formula ee isku dhiskaasi. Jawaabtiyo dhiibeen xaafadda Towfiiq meeto saxe.
Halo Waa Beri. Halo Waa Beri.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah. Unoo eh tartamayaasha Waa Beri B, su'aalaas jawaabta hoob iskudayna mayba nagadaasa C4H10O.
Adoo raalle afhayeene, raadiga ku dheerow.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Adoo raalle, raadiga ku dheerow, jawaabta kanag.
Halo, Radio Koonfur Galbeed. Bismillaah. Su'aalaas jawaabta hoob iskudayna may nagadaasa C4H10O.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aalaas la weydiiyey xaafadda Towfiiq islamarkaasina kunoogeen ku faa'iideysaa lansay xaafadda Waa Beri. Jawaabta xaafadda Waa Beri dhiibtay waliba waa to sax ee waliba markaas eta carbon 4, hydrogen 10, oxygen. Walibana meelo kalena xaafadda Waa Beri hal dhibcoo ku faa'iideysiya.
Lamada xaafadood ee tartamayd wayba ku codsadaane afhayeenada oo barnaamijyada oo jawaabo biyahayan ini raadiyaalka laku baaldheereey si un iyo dhegeystayaalkaba jawaabta saxda ee si waafe unanka dheegna. Eedan mahadsantiin. Su'aalun juquraafi wayna isku leh xaafadda Waa Beri, waynan dhiyaase sidun: sheeg meeraha lixaad ee andhow iriido islamarkaasayna ee kan lamaad ee ankaweyn meerayaalka. Sinkanagoy markala: sheeg meeraha lixaad ee anka dhow iriido islamarkaasayna ee kan lamaad ankaweyn meerayaasha. Markanka dambeyta, sheeg meeraha lixaad ee anka dhow iriida ama qoraxda islamarkaasayna ee kan lamaad ee ankaweyn meerayaalka. Way rajee ina fahanteen Waa Beri, insha Allah.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida.
Dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo, Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, unoo ah tartamayaasha Waaberi B, su'aalaas jawaabta hoob una isku dayna may nagadaasa biidni illaahi albaari Saturn.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Waaberi ee juqraafiga haytay waana dhiyaasi sheeg meeraga lihaad ee ankadhow iriido islamarkaasina ee kan lamaad ee ankuwiin meerayaalka. Jawaabta iyo dhiibeen xaafadda Waaberi waliba waa to sax ee waliba waa Saturn. Waliba meelo ka heleen lama dhibcood.
Su'aalun wayba isku leh xaafadda Towfiiq, waynan dhiyaase sidatan, waana su'aal juqraafi ah. Sheeg meeraha shanaad islamarkaasayna ee kan ankawiin meerayaalka. Towfiiq, sheeg meeraha shanaad islamarkaasayna ee kan ankawiin meerayaalka. Markanka dambeyta Towfiiq wayba sheegasana meeraha shanaad islamarkaasayna ee kan ankawiin meerayaalka. Wayba rajee ini fahanteen.
Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray, dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo, Towfiiq.
Halo, Warbaahinta Qaranka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Lamada afhayeen way ku codsadaane raadiga inay ku dheeradan. Jawaabta, Towfiiq.
Unimiiniye su'aalaasay jawaabtiye haddii ana Tawfiiq waliban ku biyaane Jupiter.
Kanag.
Jupiter.
Kanag, afhayeene.
Su'aalaasay jawaabtiye waliban ku biyaane Jupiter.
Isbeeli.
Jupiter.
Isbeeli.
Waliban isbeelaane JUPITER.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda waa Towfiiq waana dhiyaasi sheeg meeraga shanaad islamarkaasina ee kan kuwiin meerayaalka. Jawaabtiyo dhiibeen xaafadda Towfiiq waliba waa to sax ee Jupiter. Waliba meelo ka heleen lama dhibcood.
Su'aalan wayba isku leh xaafadda Waaberi, waana su'aal oo biology ah, waynan dhiyaasa sidatan. Sheeg ereyga lankaweerow xiriir cunto oo ku dhexeeya lama noola oo kuna faa'iidow iyo kan kalena aan faa'iidaana ama aan dhibaatodaana. Markale, sheeg ereyga lankaweerow xiriir cunta oo ku dhexeeya lama noolo oo kuna faa'iidow iyo kan kalena aan faa'iidaana ama aan dhibaatodaana. Markanka dambeyd oo saddexaad, sheeg Ereyga lankaweerow xiriir cunto oo ku dhexeeya lama noola oo kuna faa'iidow iyo ekan kalena anfaa'iideyaana ama anfaa'iidaan ama an dhibaatadaana. Jawaabto waa way barajay su'aalase ayna fahanteen insha Allah.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo, xaafadda Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, unoo e tartamayaasha Waaberi B, su'aalasayto jawaabtiyo hoob un isku dayna mayba nagadaasa biidni illaahi albaari symbiosis.
Kanag. Waaberi.
Symbiosis.
Kanag Waaberi.
Symbiosis am symbiosis.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aalaas la weydiiyey xaafadda Waaberi ee magaalada Baydhabo waana biolojiga hayti waana dhiyaasi sheeg ereyga lunkuyeerow xiriir raashin oo ka dhexeeya lama noolo oo kuna faa'iido iyo oo kan kalena aan faa'iidaan ama aan dhibaatoodaan. Jawaabtiyo dhiibaan xaafadda Waaberi waliba waa to sax ee symbiosis.
Su'aalan wayba isku lee xaafadda Tawfiiq, waana su'aalinka dambeyta qaybta hore ee barnaamijka ee dhaxtaalka madi oo lahadeera. Waynan dhiyaase sadatan. Xayawaanada dugaaga eh haana ku mid eh way leeyina gooso si gaare an samaysan oo an diyaarsan inay wal burburiyaan. Haddaba maylanka weere gooyagaasayti? Siinka nagay markala. Xayawaanada dugaaga eh haana ku mid eh way leeyina gooso siyo waa si gaare an samaysan oo an diyaarsan inay wal burburiyaan. Haddaba maylanka weere gooyagaasayti? Marka saddexaad Tawfiiq, xayawaanada dugaaga eh qaarsho ama haano ku mid eh way leeyina gooso si gaare an samaysan oo an diyaarsan inay wal burburiyaan. Haddaba maylanka weere gooyagaasayti? Way barajee ini fahanteen insha Allah.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya.
Tartankaas ku dareera raadiyaga iyo TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo, xaafadda Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, wallahi Tawfiiq ee su'aala jawaabta waliba naga doonta insha Allah carnivorous.
Kanag.
Towfiiq, kanag.
Carnivorous.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq waana andhiyaasi xayawaanada dugaaga ee qaarsho waliba leyna goosa ee sigaara iyo ansuubsan oo an diyaarsan inyo wal ku burburiyaan. Haddaba maylinku yara goosagaasay? Jawaabtiya dhiibta xaafadda Towfiiq meeto saxe.
Halo, Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Ka faa'iidaysiga waqti ma leh.
Bismillah, su'aala ku jawaabtay insha Allah may banaan doontaa carnassial.
Kanag.
Carnassial teeth.
Sax iyo qalad, guddiga.
Halo, bismillah.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee haknoogan si markaas faa'iideyna lansay xaafadda Waaberi oo uu kala tartamayta maadadana biologiga ayti xayawaanada duwaaga qaarsho waliba leyna gooso sigaara ansuubsan oo aan diyaarsan inyo walku burburyaan. Haddaba maylinku yara goosagaasay? Jawaabta xaafadda Waaberi ee magaalada Baydhabo iyo dhiibta waliba to sax ee carnassial teeth, walibana meelo ka helana hal dhibcood.
Ciidan mahadsanyiin lamada xaafadood ee Towfiiq iyo Waaberi ee tartamahay. Wayba meelahan inka dhammaaday qaybtii koowaad ee tartanka aqoon iyo akhlaaq. Wayba siina dareersiyaayey Maxamuud Ibraahim Timcad, anoo wadaniya Bishaar Xasan Maxamed Bashka, farsamada weyneyn fadhiya Shariif Timir. Kamahadsantin isiina dhugunsadowkaana wayba hanaskanagada doone qaybta kale insha Allah.
Shirkadda ka ganacsadowka alaabta beero ee Faa'iido.
Aglu wahdaa.
Idibna doora.
Ilma lanshay abaar ma dilaaso.
Is ogna umutan reer Koonfur Galbeed.
Abuurati iyo irmaansati la'enaa.
Hor is erneena unumayno eleey.
Saduunu isla ogna walinoo eleye.
Ilmigi beero ii abuurtayile.
Hatta alla niinsheenay.
Faa'iido Agri Input Supply ninkoyti.
Ono dhoonku faa'iidaysaneen.
Ilmiga beerona baraneena.
Abuurka tayada lana ku usaneen.
Faa'iido Agri Input Supply.
Habka casriga ee walalan abuuro wakii kala taliyaas.
Isticmaalowka galabka beero.
Bacriminta iyo nafaqeeyowka araada ka baraas.
Habkanka badbaado fayle ee sunta ayaan dilaaga ee waa laka bare.
Ogaadowka araada tayada faylale waa laka bare.
Ogaadowka ayayaanka iyo udure dhibaayan sii martaada abuurdaaso laka bare.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Hanasnagadowfayla tartamayaal iyo dhugunsadayaal, waybaha kunaganay qaybtii hora nasiinyadii. Haddii ana reedsin xasuusiye barnaamijka wayba siina dareersiyahay Maxamuud Ibraahim Timcade, Bishaar Xasan Maxamed Bashka iyo anoo Maxamed Aadan Wadani ee dhinaga iyo farsamadana wayba Shariif Timir, wayba dhinaga telefishinkana Nairobi Faysal Cadow. Barnaamijka wayba hadiyaariday Al Azhar Modern Academy, wayna maalgeliyayta maamulka degmada Baydhabo. Wayba an weeray lamada xaafadood oo Towfiiq iyo Waaberi oo ka tartamay. Halo, Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Ciidan mahadsantiin. Halo, Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Ciidan mahadsantiin isiina sida waqti way barajeey inay qaadatan waqti yar oo dhextaal eh reedyahanaskanagani. Su'aalo wayla ka bilaawahay xaafadda Waaberi. Way barajeey inay qeybtii horhaan barnaamijkuusa ninkala nin dareera oo sidii hore una kawadna insha Allah. Wayla codsadaana keliya inaysan is xishmaytan inti qadka ka jartan. Haddii xaafad kale jawaab biyaasa ini xaafadda kale iyo xishmayto ku aamusta raadigana ku dheerayta si una iyo dhegeystayaalka iyo isiinba si un ku faa'iidaystaan. Haddii La qaladay ama haddii la saxiiba si faa'iidaysiinka nagat insha Allah. Su'aalun wayba su'aal physics e wayna iskule xaafadda Waaberi. Dhagaagin fura waynan dhiyaase sadun. Weydi awood of isjiidad oo an dhexey lama marooda oo kiiba culeysya useeye boqol waa 1500 kilogaram haanasay oo anisjara fogaan deerasa 600 oo sentimitir. Jawaabta ka sheeg qormo saynis. Siinkanaway markala. Weydi awoodo of isjiidad oo an dhexey lama marooda oo kiiba culeysya iyo 1500 kilogaram haanasayti onisjara fogaan deerasa 600 oo sentimitir. Jawaabta ka sheeg qormo saynis. Markanka dambeyta xaafadda Waaberi. Weydi awoodo cuf isjiidad oo an dhexeey lama marooda oo kiiba culeysya iya 1500 kilogaram haanase oo inisjara fogaan deerasa 600 sentimitir. Jawaabta ka sheeg qormo saynis. Way barajaa ini fahanteen.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Waaberi.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah. Unooe waa tartamayaasha Waaberi B. Su'aalas jawaabtii hoobuna iskudayna maynagada doonte biidn illaahi albaari 4.17 times 10 to the power negative 6 newton.
Sax iyo qalad guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Waaberi ee fisigiska haytay waa nandhiyaasi. Weydii awoodo uf isjiidad ee andhexay lama marooda oo kiibo culeys shay ay 1500 kilogaram haanaasay oo inis jiraan fogaan diirasa 600 sentimitir. Jawaabtana ka shaq qormasaynaysa. Jawaabtiyo dhiibaan xaafadda Waaberi waliba wato sax ee waliba meelo kelan lama dhibcood. Baraaw Waaberi.
Wayba isku leeyahay su'aalun xaafadda Towfiiq, waana su'aali koowaad dhinisho madilaha ku nagdi qaybtana seenyada waynaan dhiyaasay sidatan fisikisu. Lama shay oo kiibo culeysya iyo 5 kilogaram kan kalena useeyey 10 kilogaram ya anas jara fogaan deerasa 300 milimitir. Haddaba xisaabi awoodo cuf isjiidad ee andhexayd lamadaas shay. Jawaabta ka sheeg qormo saynis. Siinkanagoy xaafadda Towfiiq. Lama shay oo kiibo culeysya useeyey 5 kilogaram kan kalena useeyey 10 kilogaram ya anas jara fogaan deerasa 300 milimitir. Haddaba xisaabi awoodo cuf isjiidad ee andhexayta lamadaas shay. Jawaabta ka sheeg qormo saynis. Markaanka dambeyta lama shay oo kiibo culeysya useeyey 5 kilogaram kan kalena useeyey 10 kilogaram yo anas jara fogaan deerasa 300 milimitir. Haddaba xisaabi awoodo cuf isjiidad ee andhexayta lamadaas shay. Jawaabta ka sheeg qormo saynis. Way barajeyni fahanteen insha Allah.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya.
Iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo, tartamayaasha Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Idka koranqaad jawaabta.
Su'aalaasay jawaabtiye tartamayaasha xaafadda Tawfiiq dana waliba ambiyaane 1.6.
Afhayeena, idka koranqaadkanag.
1.6 times 10, 1.6 times 10 to the power.
Towfiiq, jawaabta.
Su'aalaasay jawaabtiye waliba ambiyaane minus 1.
Towfiiq, jawaabta. Halo, Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Afhayeenka keliya hadaloy, jawaabta.
1.6 times 10 to the power of minus 1.
Sax, qalad guddiga.
Towfiiq mar kale waliba laku codsaday in markaas afhayeenka jawaabtuusa dhiibo si waafaan dhiiba si markaasay dhegeystayaalka, tartamyaalka iyo guddigaba iyo wada fahmaan. Su'aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq ee fisigiska hayti: lama shay oo ki ko culeys ay 5 kilogram, kan kalena culeys ay 10 kilogram, iyo waliba anas jarana fogaan deera 300 milimitir. Haddaba xisaabi awoodo cuf isjiidad ee andhexay lamadaas shay. Jawaabta ka sheeg qormo saynaysa. Jawaabtiya dhiibtay xaafadda Towfiiq ma eeto sax ah.
Halo, Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Bismillah.
Ka faa'iidaysi, waqti male, jawaabta.
Unoo eh tartamayaasha Waaberi B, su'aalasita jawaabtay hoobun iska dayna maynagadaasa biidni illaahi albaari 3.17, 3.71 times 10 to the power negative 8 newton.
Sax iyo qalad guddiga.
Su'aali la weydii xaafadda Towfiiq ee baalmartay si ku faa'iidaysi hanlansi Waaberi, waana andhiyaasi lama shay oo ko culays ay 5 kilogram, kan kalena usay 10 kilogram, iyo waliba anas jarana fogaan deera 300 milimitir. Haddaba xisaabi awoodo cuf isjiidad ee andhexay lamadaas shay. Jawaabtuna ka sheeg qorma saynaysa. Jawaabtiya dhiibti xaafadda Waaberi waliba to sax ee waliba 3.71 laku dhawi 10 laka jibaari lakugooyi 8 newton ama 10 power minus 8 newton. Walibana meelo kalena xaafadda Waaberi hal dhibcood oo ku faa'iidaysiya.
Ciidan mahadsiin tartamayaalka iyo dhegeystayaalka wayba noo dhugun siday tana idaacadda Koonfur Galbeed, waynoo fiirsaday tana telefishinka Koonfur Galbeed. Barnaamijka wayba markaasayti su'aalajeha diyaare Alhazar Modern Academy, maamulka degmada iyo maalgeliyahaya. Welina wayba ka guda jirna barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq. Su'aalun wayba su'aal taariikh wayna isku lee xaafadda Waaberi, waynaan dhiyaase sidun. Wayba usu kumid haayay boqoradii Sacuudiga, wayna us xilka qobsaday dhimashadii walaalyey kureed 1395-tii hijiriyada, wayna USA dhimaday 1402-dii hijiriyada. Haddaba keew boqorkaasayti? Siinkanagay markale Waaberi. Wayba usu kumid haayay boqoradii Sacuudiga, wayna xilka qobsaday dhimashadii ariisho kureed 1395-tii hijiriga, wayna use dhimaday 1402-dii hijiriga. Haddaba keew boqorkaasayti? Markanka dambeyta xaafadda Waaberi wayba use ku mid tahay boqoradii Sacuudiga, wayna xilka qobsaday dhimashadii walaalyey kureed 1395-tii hijiriga, wayna use dhimaday 1402-dii hijiriga. Haddaba keew boqorkaas? Way rajeeya ini fahanteen insha Allah.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Waaberi.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, unoo ee tartamayaasha Waaberi B, su'aalasayta jawaabtay hoobun isku dayna biidn illaahi albaari mayba nagadaasa Cabdirasaaq Xaaji Xussein.
Kanag Waaberi, jawaabta.
Bismillaah, unoo ee Waaberi B hoobu su'aalasayta jawaabtay un isku dayna mayba nagadaasa Cabdirasaaq Xaaji Xussein.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Waaberi ee taariikhda hayti weliba isku mid hayay boqoradii Sacuudiga, weliba xilka qabsaday dhimashadii walaalshay kureed 1395-tii hijiriga, weliba uuse dhimaday 1402-dii hijiriga. Haddaba keew boqorkaas? Jawaabtiya dhiibtay xaafadda Waaberi ma eeto sax eh.
Halo tartamayaasha Tawfiiq. Halo Tawfiiq.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta ka faa'iidaysiga.
Magaashay waliba waa Cabdicasiis Al Sacuudi, Al Sacuud.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Waaberi habaal martisi ku faa'iidaysay aan lasii Towfiiq, jawaabtiyoona dhiibaan ma eeto sax eh.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Su'aali la weydii xaafadda Waaberi ee gordo wayti si ka faa'iidaysi ahaana lan hordhigay Towfiiq yoona ku faa'iidaysadu waayeen si tartamayaalka iyo weliba dhegeystayaalka un ku faa'iidaysadaan wayba su'aalas jawaabtiya saxda ee lanku fadhiya guddiga barnaamijka.
Su'aalo waliba yahaytay waliba uu ku mid hayay boqoradii Sacuudiga waliba xilka qabsaday dhimashadii walaalshay kureed 1395-tii hijiriga, walibana use dhimaday 1402-dii hijiriga. Haddaba keew boqorkaas? Jawaabta saxda ee waliba nagado doonta Khaalid ibnu Cabdulcasiis. Khaalid ibnu Cabdulcasiis boqorkaas yahay.
Su'aalun isla su'aal taariikh ee wayna isku lee xaafadda Towfiiq waynan dhiyaase sudun. Wayba use ku mid hayay boqoradii Sacuudiga wayna xilka qobsaday dhimashadii Ariisho kureed 1402-dii hijiriga, wayna use dhimaday 1426-tii hijiriga. Haddaba sheeg magaaga boqorkaasayti. Siinkanagoy wayba use ku mid tahay boqoradii Sacuudi wayba use xilka qobsaday dhimashadii Ariisho kureed 1402-dii, wayna use dhimaday 1426-tii hijiriga. Haddaba sheeg magaaga boqorkaasayti. Markanka dambeyta Towfiiq, wayba use ku mid tahay boqoradii Sacuudiga wayba xilka qobsaday dhimashadii Ariijo kureed 1402-dii hijiriga, wayna use dhimaday 1426-tii hijiriga. Haddaba sheeg magaaga boqorkaas. Wayba rajee ini fahanteen insha Allah.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo tartamyaalka Towfiiq.
Halo Radio Warbaahinta Koonfurta Soomaaliya.
Jawaabta.
Su'aalo jawaabtiya Fahad binu Cabdulcasiis Aala Sacuudiyi.
Sax iyo qalad guddiga.
Su'aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq waan hayti waliba isku mid hayay boqoradii Sacuudiga waliba xilka qobaday geeridii ama dhimashadii walaalshay kureed 1402-dii hijriga, walibana dhimaday 1426-tii hijriga. Haddaba sheeg magaaga boqorkaas. Jawaabtiya dhiibtay xaafadda Towfiiq waliba waa to sax ee Fahad ibnu Cabdilcasiis. Walibana meelo kalena Towfiiq lama dhibcood.
Wayba hadeernay qeyboganka dambeeya ee barnaamijka tartanka aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq. Su'aalan waybo su'aal xisaabe wayna iskule xaafadda Waaberi, waynan dhiyaase meega siyaabood iyo lansafo koro shan buug oo shalduban. Sinkanagoy markala, meega siyaabood iyo lansafo koro shan buug oo shalduban. Markanka dambeyta xaafadda Waaberi, sheeg inta siyaabood oo lansafo koro shan buug oo shalduban. Wayba rajee ini fahanteen.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida.
Aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Waa Beri.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, unoo ee tartamayaasha Waa Beri B, biidn illaahi albaari, su-aalasita jawaabtay obun iska dayna may nagada doonta 120 wey ama 120 hadeer landhiko kor buwantaasay.
Saxa, qalad, guddiga.
Su-aali la weydiiyey xaafadda Waa Beri xisaabta ay mega siyaabood yaa lansafo koro shan buug oo shal duwan. Jawaabtiya dhiibtay xaafadda Waa Beri waliba wato sax eh, waliba lansafo koro 120 siyaabood.
Towfiiq iyo iskule su-aalan wayna letaa: meegaa tirada gacanqaadka dhexmaro korta 12 qof haddii ki kasta USA salaama kankala? Siinkanagoy markala, Towfiiq, meegaa tirada galanqaadka dhexmaro korta 12 qof haddii ki kasta USA salaama kankala? Markanka dambeyta, Towfiiq, meegaa tirada galanqaadka ee ku dhex dhigi korta 12 qof haddii ki kasta kankale USA salaam?
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo, tartamayaalka xaafadda Towfiiq. Halo, Towfiiq.
Halo, Radio Koonfur Galbeed. Una oo ah tartamayaalka xaafadda Tawfiiq ee su-aalaheeda madiyo ha ku shuurayan oo ha ka taladan, waliba nagada doonta hoob Ilaahay er 132.
Saxay, qalad, guddiga.
Su-aali la weydiiyey xaafadda Towfiiq waana hayti su-aali aan ka dambeeytay tartanka uu ka oo xisaabtayti: meegaw tirada galanqaadka ku dhex dhigi korta 12 qof haddii kan qof kasta USA salaama kan kale? Jawaabta iyo dhiibaan xaafadda Towfiiq ma ee to sax eh.
Halo, Waa Beri.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, una tartamayaasha Waa Beri B, su-aalasa jawaabta Ilaahay oo ermay nagada doonta 144 gacankaas.
Saxay, qalad, guddiga.
Xaafadda Waa Beri yoona mugoran.
Guddiga aqooneed waxay noo asbeeyeen waageen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alif.
Lix lagu daray waana a iyo a. E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Su'aali la weydii xaafadda Waaberi ee gordo waayan Towfiiqniyeena ku faa'iidaysado wayti guddiga iyaan ku fadhiyna jawaabta saxda ah.
Su'aal waliba haytay meegaw tirada galanqaadka ku dhex dhigi korta 12 qof haddii qof kasta uusa salaamkan kale. Jawaabta saxda waliba nagadu doonta 66.
Way baraajiyay in lagu wada faa'iidaysaday su'aalogi lanka tirigalay barnaamijkana meele iyo ha ka dhammaadeen. Natiijadii iyo sugu doogna insha Allah wayna markaasayti natiijada ninka dhawaaqa doone Bishaar Xasan Maxamed Bashka daqiiqada kudib insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.
Weli lisla sugaba waybwaa xiligii natiijada guddiga USA ka dhawaaqa lahaaye oo tartankii uu ka dhex maray lamada xaafadood Towfiiq iyo Waaberi. Wayba ka wareejiyey Bishaar si USA natiijada ninkaga dhawaaqa bal unu ogaana xaafada guuleysatay.
Eedeeda mahadsanta Maxamed Aadan Maxamed oo ka wayba tartanka raadiyaha ee telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee bilo barakeysan Ramadaan kuwada tartameen lamada xaafadood ee shal ee Waaberi B iyo weliba Towfiiq E. Xaafadda Towfiiq E iyo hanagati xaafadin ka horreeytay ee oo ka markaasayta laka bilaabo 14ta su'aalood ee barnaamijka tartan aqooneedka. Waybaniyo la weydiiyey toddobadii su'aalood ee xaggan lahayti oo ku mid ka haya 14ta su'aalood ee barnaamijka. Wayba se toose lan weydiiyey toddobadii su'aalood iyo ku jawaabtay ilaa iyo shan su'aalood kumida toddobada su'aalood. Waybana iyo hareer martay lama kumida su'aalo tooska iyo la weydi. Shantii ku jawaabtay wayba iyo ka helay man lama dhibcood, waybana sidaas shantii 10 dhibcood iyadana faa'iidahaan heli ilaa iyo weliba saddex dhibcood. Markii tirada guud laska dar ee xaafadda Waaberi natiijada oo ka yeeshantiya waybayanagadaase 13 dhibcood. Dhiniga xaafadda Towfiiq eeya waybayana la weydiiyey toddobadii su'aalood ee xaggan lahaytay oo waana kumidka ahaaya ee 14ta su'aalood ee barnaamijka tartan aqooneedka bilo barakeysan ee Ramadaan ee raadiya ee telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana toddobadii su'aalood ee tooska lan weydiiya ku jawaabtay lama kumid iyo oona hareer martay shan su'aalood. Waybana lamada iyo markaas tooska lan weydiiya kaleman lama dhibcood, iyadana lakoyti afar dhibcood. Wal faa'iideena majaran dhinigii weliba xaafadda Towfiiq oo kiya wayba Towfiiq iyo lakoytay afar buunda amaba afar dhibcood, iyadana Waaberi B iyo lakoytaya 13 dhibcood. Waybana oo ka tartanka bilo barakeysan ee Ramadaan oo ka guuli karatay xaafadda Waaberia B. Waybana haddii ebee wadale raallo isniinka nagada oo damba tartamo doonana xaafado shal ee Daarusalaam B iyo weliba Holwadaag B.
Idan mahadsanta Bishaar yahay oo ninka dhawaaqaya tartanka natiijadiis oo uu ku dhowanto un wada fadhiinay tartamayaalka iyo weliba dhegeystayaalka oon isla wada sugaanay xaafadda guuleysadaas Waaberi iyo Towfiiq. Wayna markaasayti saasayti ka badiiday xaafadda Waaberi ero oo 9 dhibcood ku badiiday xaafadda kale ee Towfiiq. Waybaan mahadnagay lamada xaafadood ee tartamaya oo sida anshaxga leh ee barnaamijka iyo niila dareersiyaayeen unkumahadnagaana ha ku qaybgalowsho iyo weliba niila ilaaliyowka waqtisho. Saas oo kale dhegeystayaalkii iyo weliba fiirsadayaalkii oo iyoona waqtisho niin hori oo muddadaas barnaamijka dareeray waqtinii la qaadayoona mahadnagaana. Way ballanaa kama hasantin la dareerowka barnaamijku iyo weliba barnaamijyada kale ee ku bahow idaacadda iyo telefishinka. Barnaamijka wayba siina dareersiyay Maxamuud Ibraahim Timacde, anoo Maxamed Aadan Wadani iyo Bishaar Xasan Maxamed Bashka, Shariif Timir iyo weliba saas oo kale Faysal Adow iyo telefishinka iyo idaacadda niinshal farsameeyeen Cumar Mustafa iyo sigaaren kama hadnagaan barnaamijka. Wayba markaasayti su'aalo yaha diyaariyey Alhazar waa Al Azhar Modern Academy, wayna maalgeliyahaya maamulka degmada. Intiinu reedon kulmaana barnaamijkan haata way hamiin dambe insha Allah wayba siin kuktabaana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.